Wallaahi Xasan Sheekh waa naflacaari, meeshii ugu dambaysay ayay ka maraysaa. Hadda ayuu ogaaday dhaawaca siyaasadeed ee ka soo gaaray dhulboobkii iyo barakicintii shacabka Muqdisho. Sidee looga xallin karaa? Waa ceeb. Dad fara badan ayuu dhibaato weyn gaarsiiyey, jab xoog leh ayuu shacabkii caasimadda gaarsiiyey, cidna uma aaba yeelin. Hadda ayuu ogaaday shacabkii oo dhan inay ka soo horjeedaan siyaasaddiisa, qof taageersanna aynan jirin, xataa qabiilkii uu ka dhashay ee Hawiye. Si looga dhaqo madaxweynaha ceebta soo gaadhay, barnaamij beena oon waxba ka jirin ayaa lagu qabtay Hotel Jazeera. Ma aragteen dad shacaba oo Hotel Jazeera ka hadlay oo u sheegaya bulshada Soomaaliyeed inuu madaxweynuhu dhul siiyey, islamarkaana uu u dhisay? Laba qaybood ay dadkaasi isugu jiraan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna kashifi doonaa. Laaluusha ayaa lagu bixiyey shacabka in lagu soo kiciyo si madaxweynaha ceebta looga tirtiro. Hotel Jazeera ayaa la isugu keenay shacabka. Marka kaamirada laga duubtay, dantii lahaa laga gaaray, habeenna la gaaray, ayaa laga dhuuntay. Ma haystaan waxay bajaaj ku raacaan, ma haystaan waxay gaari ku raacaan, ayagoo lugaynaya oo Hotel Jazeera kasii baxaya oo qaarkood xitaa habaaramaya, waana soo lugooyeen, balaayo Allaha ku rido ayaan ku tusi doonaa, waa ku daawasiinaya. Waa dadkii Hotel Jazeera ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud guri ayuu noo dhisay. Beentaas waxaa keliya loogu talagalay in lagu maran habaabiyo shacabka Soomaaliyeed oo nacay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii ugu dambeysay Galmudug iyo is-araggay Mahad Maxamed Salaad iyo Qoorqoor. Ma dhabbaa inuu Qoorqoor diyaar u yahay hadda inuu kursiga Galmudug banneeyo haddii loo fuliyo codsiyadiisii? Waa uu ka soo noqday Qoorqoor labadii qodob uu markii hore watay, wuxuuna qaatay qodob lagu qancinayo, isagana danyar ay ugu jirto, xoogaa laaluushkiisana jeebka loo gelinayo. Isma lahayn Qoorqoor ayaa sidan u sahlanba. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog fadeexad weyn Qoorqoor iyo Dhuusamareeb. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa. Hubaal dalku wuxuu aadi doonaa doorasho wada ogola. Xasan Sheekh lacagna waa ka khasaaraysaa. Doorashooyinkan oo dhanna waxay ku soo dhammaan doonaan fashil, sida ku cad warbixinta soo dhacday goordhow. Arrimaha doorashooyinka ayaana si gaara arrintaas uga hadli doonaa. Muqdisho dadka degan waxay og yihiin marnaba in sii joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud aynan dan qaranna ku jirin, dan gaar ahaaneedna aynan ku jirin. Waana sababta rasmiga ah ee mar walba ay usii kordhayaan dadka shacabka ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka aadiyey. Duulaankii Puntland iyo shacabka falcelinta ay ka sameeyeen ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale marxaladda taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii saar. Oo haddaad iga daawanayso channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan iyo channelka kale ee YouTube-ka Aftahan Production, soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga dhaqo fadeexadda iyo ceebta ka soo gaadhay dhulboobkii iyo barakicintii shacabka magaalada Muqdisho, waxaa la bilaabay qaab aan fashili doono oo beena oon waxba ka jirin. Xasan Sheekh waa naflacaari, meeshii ugu xumeeday ka taagan tahay. Waxaa la yidhi dad shacaba ayuu Xasan Sheekh guryo u dhisay. Dadka way mahad celiyeenoo madaxweyne mahadsanidaa la yiri oo Hotel Jazeera la isugu yimid. Horta bal arrintaasaan rabaa inaan dadka u faahfaahiyo si aad wax badan uga ogaataan. Dadka mikrofoonka qabsaday ee mediyaha aad ka daawateen dhammaantood waxay lahaayeen madaxweyne degmada Wardhiigley, xaafadda Siinay si fiican ayaa noogu dhistay. Siinay, Siinay, Siinay keliyanu maqlaynay. Taasi waa qodob. Inta kale dad ayaguna aanan xor ahayn ayaan wejigooda ka dheehanaynay. Marka bulshada Hotel Jazeera la isugu keenay ee barnaamijka Mahadsanid Madaxweyne ka qayb galay laba qaybood bay ahayd. Qayb qabiil iyo lacag ay waddo, weliba Wacaysle ah. Intii Siinay joogtay madaxweynaha waxa uu ku keenay magaca qaraabanimada, maadaama madaxweynuhu Wacaysle yahay, qoladaa qabiil iyo lacag ayaa la isugu diray. Shacabka kale ee la handadi karo ama la cabsi geli karo oo loo dowladayn karo oo Muqdisho degan oo iyagu dhibanayaala, ayagana qasab ayaa lagu keenay. Kuwii laandheerayaasha ahaa waa la laalushay, qabiilna waa lagu keenay. Madaxweynaha waa in adeerka Madaxweynuhu waa adeerka, madaxweynuhu waa abtiga, madaxweynaha ceebta gaarto waa ceeb adiga ku gaartay. Wixii dhacay way dhaceen, war intaana qaado, madaxweynahana u ceeb astur. Waaya, lacagta ma la bixiyey? Horumaris ma ahayn. Waxaa lagu ballamay markay Hotel Jazeera tagaan oo ay meediyaha ka hadlaan oo barnaamijku dhammaado in la siiyo adigu saacadda Geeska Afrika markay tahay 9:30 ilaa iyo 10-ka, waa caawa. Waayahay, xafladdiiyaa dhammaatay, mikrofoonadii ka hadleen, madaxweynihii ammaaneen, lacagay sugayaan. Mar alle iyo markii xafladdu dhammaatay, raggii Xasan Sheekh uu soo diray ee bulshada Hotel Jasiira isugu keenay, ka warrama hadday shacabkii ka dhunteen. Mana jiro shacabka Hotel Jazeera tegey qof xataa haysta lacag uu bas ku raaco ama mooto bajaaj. Waxaan ku daawasii doonaa ayagoo Hotel Jazeera ka sii baxaya. Waa mugdi, waa xilli 10-kii habeennimo saacadda Geeska Afrika, oo habaaramaya oo yaaban oo lugaynaya. Waa shacabkii Hotel Jazeera ka lahaa madaxweyne mahadsanid. Bal sida loo galay arag. Horaa waxaa loo yidhi beeniraad male. Masaakiintaas muuqaalna waa laga duubtay, lacagtii trisboorka iska daa, lacagihii kale la ballan qaadana waa la sii waayey. Caawa iyagoo ciishoon, maqal iyo muuqaalna laga hayo oo aan ka noqon karin ayay guryahoodii ku laabteen. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Bulshada Soomaaliyeed, haddii qof uu islahaa Xasan abaal u gal, horta Xasan Sheekh waa kaas. Dhallinyarada caasimadda lama qaldi karo, dadka Muqdisho deganna been looma sheegi karo. Xasan Sheekh waa nafla caari, meeshii ugu dambaysay ka maraysaa. Qof maanta Xasan Sheekh Maxamuud fursad siinaya oo u iscaanfalaya ma jiro. Aragtida dhallinyarada caasimadda way fahamsan yihiin cid kasta oo nidaam qabiil lagu keenay. Madaxweynuhu keliya wuxuu soo aruuriyey dadkii lagu dhibaateeyey Siinay, laakiin lama hayo dadkii lagu dhibaateeyey dabdamiska, lama hayo dadkii lagu dhibaateeyey tarabuunka, lama hayo dadkii lagu dhibaateeyey Howlwadaag, Hodon, Dayniile, Wardhiigley, inta marka laga reebo Siinay lama hayo. Madaxweynuhu marka wacayslihii Siinay deganaa dad aan ahayn uu maanta haysto ma laha, oo weliba xitaa wacayslahaasi qaarkood lacag ballanqaada lagu hadashiinayay. Waa kana haddii uu madaxweynuhu isku dayayo inuu ummadda Soomaaliyeed yidhaahdo dadkiibaa ii mahad celinaya, annagaa ka soo horjeedno, runta sheegayna. Ma ka been abuuraynaa? Maya. Dadkii iyagoo lugaynaya shacabka Soomaaliyeed ma tusnay? Haa. Lacagihii loo ballan qaaday ma loo caawo telefoonadii ma laga dansaday? Haa. Sidaasaan u daba taagannahay annaga si aan u kashifno ummadda Soomaaliyeedna aan loo qaldin. Wixii ku soo kordha caasimadda iyo shacabka laga been abuurayna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu qorsheynayaa duulaanka dhan ah maamulka Puntland, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey sida looga falceliyey shacabka Puntland dal iyo dibad meel walbay joogaan baheegan ayay galeen. Gudaha maamulka Puntlandna abaabul xooggan ayaa gudaha laga bilaabay, waxaana lagu raad joogaa cid kasta oo ciidan ku dhex beeraysa gudaha Puntland. Waxaa lagu raad joogaa cid kasta oo u shaqaynaysa naflacaariga Villa Soomaaliya go'doonka ku ah oo aanan haysan kalsooni dhammaystiran oo shacab. Waxa ay Puntland bilowday tillaabooyin looga hortegayo khatar kasta oo ka imaan karta madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Marka abaabul wanaagsana socda, dadaalkana waa sii socon doonaa. Annaguna dee bahdeennan warbaahinta waxaanu la taagnaan doonaa mar walba microphone si aynu bulshada ugu gudbinno marxaladda dulmiga iyo burburinta maamulada dhisan ee nabadda ah ee hadda lala doonayo in lala aado. Aan aragno halka ay arrinta ku biyo shubato. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor Maha Salaada u tagay. Qoorqoor wuxuu lahaa markii hore laba shuruudoodaan wataa: doorashadoo lay ogolaanayo iyo anigoo meesha uga bixi kara in lagaga adkaado doorasho ama in xoog lagaga saaro. Odaygii Maha Salaada u tegey wuxuu codsaday shuruudo oo ay ka mid tahay in lacag dayna lagu leeyahay. Weliba wuxuu yidhi inta aan kursiga Galmudug joogay intaasoo dayna i gashay, Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii deynta ha bixiyo oo Galmudug igu gashay. Labo, ha la isiiyo maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho.
Meesha hadda loo dhiibay safiirkii hore ee Kenya Cali Americo, booska Cali America laysiiyo yiri, waa maareeyaha dekedda, qofkaan rabaan geysanaya. Mid ka mida degmooyinka gobolka Banaadirna guddoomiyaan geysanaya. Sidoo kalena waxaan u baahanahay waddamada dhaqaalaha laga helo safiir ayaan ka rabaa. Waxaan kaloon doonayaa wasiir reerka Habargidir ay leeyihiin, hadda waa wasiirka koowaade, in la isiiyo. Waa safiir, waa guddoomiye degmo, waa maareeyaha dekedda, waa wasiir. Waxaa la ii sheegay in wasiirkii laga diiday, maxaa yeele wasiirka hadda koowaad ama ee ah oo ay beesha Habargidir leedahay waa Axmed Macalin Fiqi. Madaxweyne Xasan Sheekhna Fiqi inuu inta xil ka qaado uu mucaarad ku biiro dhibaato uga weyn ma jirto. Fiqi ma xishooda, waa ogtihiin. Marka odagu intuu Fiqi haysan karo waa haysanaya. Xasan Sheekh waa ogyahay, waa nin aanan xishoonoo berrito xataa inta bannaanka istaaga dhahaya Xasan Sheekh waa ayax baahan, ha layska qabto. Saaxiibtinimo ma yaqaan Fiqi. Marka wuxuu yidhi horta wasiir laguma hayaa leeyahay Fiqi, ninka la yidhahdo Qoorqoor, wasiir aan ku sii karna ma jirto. Marka waxaa la isku haystaa saddexda qodob ee soo hartay mid ka mid a in la siiyo. Waa safiir, waa maareeyaha dekedda, waa guddoomiyaha mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Marka Xasan Sheekh ma dekeduu sii doonaa, ma guddoomiye degmuu sii doonaa, mase safiir ayuu sii doonaa? Horta odaygii Qoorqoor ahaa arrintiisu halkaasay kusoo dhammaatay. Waxaa laga yaabaa berri ama saa dambe inuu Xamse meesha tago, ra'iisul wasaare Xamse oo muddaxileedku ka dhammaaday, ama ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, kadibna halkaasi laga bilaabo hawshii ay Villa Soomaaliya ka lahayd Galmudug. Horta Qoorqoor meeshaasuu ku dhammaaday. Waayahay, nidaamka doorasho ee dalka sida ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo xisbiga Nabadii Nololba isla arkeen, dalku inuu aado doorasho nidaam hore looga soo gudbo aanan ahayn. Waad ogtihiinoo Xasan Sheekh hadduu hadlaba wuxuu leeyahay siyaasiyiintan waa kuwa dib u socda, inaan hore u soconno ma rabaan, mar kastaba waxay ka hadlaan doorasho laga soo gudbay, annagu horaan u soconaynaa, gadaal loo noqon maayo. Si marka tiisana xal loogu helo, ilan hadda haddii la yidhahdo doorasho la wada gelaya, Xasan Sheekh Maxamed waa looga adkaanaya. Doorasho toosa oo nidaamkeedu yahay 4.5, isla markaana shacabku ay xildhibaanada dooranayaan, guddiga doorashadana uu noqonayo mid isku dhafa. Labo, nidaamka doorasho marka noocaas laga dhigo, kadibna guddoomiyaha baarlamanka labada aqal iyo madaxweynahana waxay noqon doonaan doorasho dadban oo isku qaad ah ama laysku lifaaqay, waa qof iyo cod iyo doorasho dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa marka meesha meel aan aad uga fogeyn oo ah in ay shacabku doortaan xildhibaanada, laakiin lagu galo nidaam xisbi ah, halka ay mucaaradku leeyihiin ha lagu galo ama shacabku ha u codeeyaano nidaam 4.5. Xasan Sheekh qudhiisa xisbina waa rabiyaa, sidoo kalena kuraastana in nidaam 4.5 lagu galo ayuu rabaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu isku rabaa qabiilka kursiga shacabku inay u codeeyaan, way iska raacsan yihiin isaga iyo mucaaradka, laakiin in lagu galo xisbiga oo nidaam xisbiyeysan ayuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta mucaaradka. Marka labada doorasho waxba kalama foga, laakiin guddi doorasho isku dhafa iyo weliba dad shacaba oo xor looga dhigayo doorashadooda, Xasan Sheekh Maxamed meeshaasi biyo kama kabarayo. Weli ma jiro go'aan kama dambayna, laakiin maalmaha nagu soo aadan ayuu soo bixi doonaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddaxileedku ka dhammaadayna hawsheedii bay hore isaga wadataa, oo hadda doorashadii Galmudug ay gudagelaysaa, mar kalena haddana Hirshabelle inay sii aado. Marka xaalku ma sahlana sida dhabta ah. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan ayaguna waa baraarugsan yihiinoo waa la wada ogyahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuusan meesha waxba ku hayno. Dhalinyaradii kuwii ugu dhowaa ayaa ogaaday Xasan Sheekh inuu yahay nin qabiilkiisa hoose, ummad Soomaaliyeed kaleba iska daayay, qabiilkiisa hoose wax aan ahayn maanta uunan ka soo dhalaalin oo aynan jirin xitaa cid faa'iido taageeridiisa ay taageereen nidaam qabiili ahba haba lagu taageereen aynan wax natiijaa ka soo bixin. Marka waa la baraarugsan yahay, shacabkuna waa og yihiin Xasan Sheekh inuu arrintiisu meel fog gaarsiin karaynin, waana mid laysku bahaysan doono oo adkaa doonta inuu ka gudbo xayndaabka adag. Maalmahanna waxaa la wadi doonaa In dadka la maran habaabiyo. Waxaa la isku dayi doonaa dad la qasbay iyo dad nidaam qabiil lagu abaabulay iyo dad dhaqaalo lagu keenay in lagaa tuso xaafadaha magaalada Muqdisho oo laga dhigo dad guryo loo dhisay oo ay dowladdu guryo u dhisto mahad celinaya. In la kordhiyo barnaamijkan la rabaa si looga dhaqo Xasan Sheekh waa barakiciye, waa dhulboob, waa ninkii xawaalaha qotay, waxaasaa la rabaa in laga dhaqo. Marka dad isbahaystay iyo laamaha amniga iyo dowladdu waxay buushgarayn doonaan dad dhahaya madaxweyne mahadsanid, guryaa noo dhistay, waxna kama jiraan. Haddaan kuusii sheegaya, si kastay marka dadka u maran habaabiyaan, annagu waxaanu isku dayi doonaa inaynu tooshka la dabagalno, waanino, wacyigelinno shacabka sii lumaya ee mooda Xasan Sheekh inuu faa'iido leeyahay. Iimaan Allah or buuxiya. Waxaad maanta haysato si sharaf leh inaad ku noolaataa fiican. In maanta Xasan Sheekh oo dalka sii qarribaya dhaqaale dartii aad u taageertana waa foolxumo inteeda leeg. Wixii soo kordha isha ku hay janalada YouTubeyada Aftahan Production iyo Cabdullaahi Balwaan. Waa labada YouTube oo aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.